Accountkan waxaan rabaa inaan account ka dhex sameeyo. Qof cusub ayaan register garaynaya, insha Allah ila socdo. Qof cusub ayaan register garaynaya. Waxaan tegayaa my website. My website markaan click siiyo, waxaa ii furmaya saddex link. Linkiga hore qofka productiga iibsanaya ayaa loo diraa, waa linkiga productiga lagu iibsado. Linkiga labaad ee shaashada wiilka uu tilmaamaya waa linkiga qofka laga register gareeyo. Linkiga saddexaadna productiga lagu iibiya. Hadda waxaan taabanayaa linkigan registration si aan u sameeyo. Foomkan marka iisoo baxay ayaan buuxinaya. Foomkani markaan buuxinayo, registrationka nooca aan sameynayno waxaa waaye nooca oo cryptocurrency-ga ama Binance-ga laga sameyn karo, insha Allah. Halkaa kore magaca qofka ayaan gelinayaa. Halka labaad ee last name ay ku qorantahay, magaca labaad ee qofka, magaca saddexaad. Halkaa kalena waxaan gelinayaa email. Mar walba emailka si fiican isaga hubi. Kadib waxaan leeyahay reserve my position, taasoo ah difaaca booskaada. Difaaca booskaada markaan dhaho, sidan daaqadan ayaa iisoo baxayso. Kadib waxaan leeyahay lock in your position, difaaca ama gal booskaada. Okay, foomamkan iisoo baxay, halkan waxaa ku qoran magaca, magac ayaa soo baxay, iyo last name, magaci labaad, iyo emailkii. Halkaa hoose markaa telefoonka ay ku qoran tahay, foomka waxaad gashanaysaa foomka, laakiin furaha Soomaaliya ha iska gelinin. Halkaa geeska waxaad bedelinaysaa wadanka, Kenya ka dhigaya wadanka. Wadanka markaa geliso, waxaa kuu xigo magaca dukaankaada. Magaca dukaankaada magacaada caadiga ka dhigan kartaa. Ayuub ayaan ka dhigayaa hadda. Magaca dukaanka ku xiga. Kadib addressa ku xiga. Addresska waxaad ka dhigaysaa xaafadda haddii address aadan lahayn. Hadda address leedana, addresskaadaad gelinaysaa. Addresska waxaa ku xigo address two. Address two waa optional, waad dooran kartaa, waadna deyn kartaa. City ayaa ku xigta, magaalada inaad geliso waa qasab. Waxaa ku xigto state province. State province waxaa weeyaan gobolka oo lasoo gaabiyey, laba xarfood ama saddex xarfadood kasoo qaadaysaa. Zip code ama zip post code. Zip post code waxa weye numberka ama boostada wadanka ayaa la yidhaahdaa. Badanaa ani waxaan qaataa 00 haddii aan register garaynayo Kenya ama Soomaaliya. Okay, waxaa u samaynaysaa qofka. Sidoo kale waxaad samaysanaysaa username. Usernameka waa muhiim, sababtoo ah waa hadhow dukaankaada waxaad ku geli lahayd, websitekaada aad ku geli lahayd. So marka usernameka waa inaad ka dhigato magaca naaneystaada haddii naaneys aad leedahay, kadib lambar aad raacisid. Intaas markaa buuxiso, usernamekii magacaad u samaysid, usernamekii magac markaa samaysid, waxaad dooranaysaa type of payment. Haddii aad ku bixinayso bangi account, formkaanaad buuxinaysaa, laakiin haddii aad crypto ku bixinayso, crypto ayaad dooranaysaa, bangiga wuu kaa xirmayaa. Markaa crypto dhahnay, tii bangiga wuu naga xirmay, laakiin haddii bangiga aad buuxinaysid, waxaad qaadanaysaa Mastercardka aad haysatid iyo ciwaanka ayaad buuxinaysaa, magaca iyo wixii ku qoran. Optionadan, labadan option, tanna waxaa waaye select your membership. Select your membership waxaa lagaa rabaa inaad dooratid sanad maad bixinaysaa mise bil. Haddii aad sanad bixinayso, option two yaad dooranaysaa. Haddii bil aad bixinaysana, option one. Kadib waxaa leedahay continue. Continue markaa dhahda, formkiiyo buuxa ayaa lagu sii, laakiin halkan waxaa ku yaalo in contractiga shirkadda aad la qaadanaysa aad saxiixid. Ogow, mar kasto ee aad kambanigani active member ka noqonaysid, contracti ah member ahaasho ayaad saxiixaysaa. Haddii labadan aad saxiixin, lagama yeela. Waxa aad soo qortoo dhan si ay sax u noqdaan, waa inaad dhahdid aniga waxaan fahmay inaan bixinayo lacagta inta markaas aad bixinayso, inaan intaa bixinayo, gaaraan lacagta inaan ku bixinayo ama aan ku diraayo. Tusaale kale, haddaad ku diraysid lacagta, waa inaad sheegtaa cryptocurrency kuusoo qormaysa, waa inaad aqbashaa. Lambarka labaad, waa inaad aqbashaa policyga shirkadda. Saxiixa marka contractiga adiga iyo shirkadda idinka dhexaysa weeyaan, qasab waa inaad okay iyo okay dhahdid. Kadib aad tidhaahdid complete my sign up. Intaa markaad tidhaahdid, waa crypto waxaan ku bixinayna, waxaad dooranaysaa pay with crypto. With crypto aad bay muhiim u tahay marka halkaas soo gaartid inaad aad u taxadartid. Okay, pay with crypto aan leenahay. Markaad pay with crypto tidhaahdid, waxaa kuu furmaysa daaqadan, waxaana lagu leeyahay lacagahan nidaamkan nidaamkeed raacaysaa ee ah transactionkan. Saa ogtiin, cryptoga waxay leeyihiin transactiona badan, sida waxaa jirto Binance Coin jirto, Bitcoin jirto, Bitcasha jirto, Dasha jirto. Taas maad qaadanaysaa? Maya. Annaga mar kasta oo lacag ay noogu jirto Binancega, waxaan qaadanaynaa USDT Tron. USDT Tron markaa qaadatid, sekano ayay qaadanaysaa, waxaa lagu siinaa linkiga lacagta aad ku bixin lahayd. Markay daaqadani kuu furanto ama pagekan kuu furmo, waxaad leedahay copy address. Haddii lacagta ay Binance kuugu jirto, marka Binance aad kusoo bixinaysaa oo linkigana lacagta ku diraysaa. Haddii lacagta qofkii aad u dirtay ee agencyga ee noo hayo uu ku hayana, isagaad u diraysaa. Aniga agencygan u dirayaa marka. Okay, qolada agencygan u diray lacagta, linkigan ayaan copy dhahay, Waan u diray, gabadhaan u diray lacagtii. Marka waxay ku shubaysaa, maadaama iyada ay ku hayso Binance, waxay ku shubaysaa linkigan shirkadda. Marka linkigan automatic lacagta u gasho, accountkaygu wuu ii furmayaa. Laakiin waa inaad taxadartid oo aad ogaatid daqiiqado ayaa lagu siinaya. Daqiiqadaha inaad ka faa'iidaysatid oo qofka lacagta ku hay aad u dirtid, maxay ahayda, markiiba kadibna aad fariin heshid in lacagtii la diray. Haddii adiga Binancegaada aad ka bixinaysana, waxaad tegaysaa qaybta Binance, waxaad kusii dhufanaysaa USDT. Marka USDT kuusoo furanto, maadaama lacagta aad bixinayso, withdraw ayaad leedahay. Withdraw markaa dhahdid kadib, addresskan ayaad meesha geynaysaa, lacagta isaad kusoo bixinaysaa sida caadiyan qofkii Binance yaqaano isticmaal uu yaqaana. So nidaamkan waa hal qaab oo lacagta lagu bixiyo, hal qaab oo lacagta lagu bixiyo weeyaan. Waxaa jiro lacagta inaad credit walletka ka dhex bixiso oo accountka shirkadda lacagta aad qofka ka register garayso, way dhici kartaa. Sidoo kale in option kale aad qaadatid oo ah inaad banki ku bixiso, labada way dhici kartaa, laakiin nidaamkan waa crypto lagu bixiyaa. Marka qofka uu kuu soo sheego ee uu ku yiraahdo lacagta waan baxshay, waxaad tegaysaa halkaa, click ayaa siinaysaa. Kadibna accountkii hadda aad soo samaysay ee usernamekii passwordkiisa aad soo samaysay ayaad toos u furaysaa.